Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay maanta kumanaan kun oo qof ku soo dhoweeyeen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Boqorka oo in muddo ah ka maqnaa waddanka ayaa dib ugu soo laabtay. Haddaba balila daawo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee dalka ama dadka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen saaka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah boqorka Somaliland.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Samawadahayaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo gaashe.
Soo dhoweyntaasi ka bacdi boqorku wuxuu halkaasi ka jeediyey hadallo kooban. Waxaanu inoo sheegay inaanu haatan u iman dalka siyaasad, taasi oo macnaheedu ay tahay in aanu kala raacayn xisbiyada haatan tartamaya, balse wax ka qaban doono waxyaabo badan oo ay ka mid tahay colaadaha iyo weliba waxyaalaha kale ee waddanka ama cadowga ku soo qaaday waddanka dagaalka, taasi oo garab istaagi doono xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Balila daawo hadalladiisi.
Waxaan ka imi Celaf Weyn baan ka imaaday si aan u soo dhaweeyaa waay Buurmadow.
Imika waxaan boqorkay gaadhsiiya, waan gaadhi waay, gaadhigiisi waa soo taabtay. Dee ma hawl yari, maasha Allah.
Daawadayaal, halkani oo madaarka caalamiga ee Cigaal waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana maanta markii halkaasi soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal Suldaan Buurmadow uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ee soo dhoweyntiisa.
Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan ku timaado, aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysay. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaa.
Waatay barnaamijkan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabanaydu cunayse, gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay